Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, maanta anigu hadalkaygu ma badna. Waxaan u istaagay keliya ama aanu imid wuxuu yahay inaan idinku booriyo ama inaan idin furo seminaarka tan ee lagu baranayo qolo weliba shaqada ay leedahay. Maxaa jira, kulli inta meesha fadhisa waa shaqaalihii Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Hase yeeshee haddana intiinan waxaad sii kala leedihiin, aad u sii kala baxbaxdaan waax waax. Agaasimo waaxid weliba wuxuu sii xukumaa, wuxuu sii leeyahay agaasimo qaybeed iyo shaqaala la shaqeeya. Muhiimaddu marka waxay tahay waax weliba shaqada loo idmaday ee ay dowladdu u idmatay, horta waxa ay tahay asaga inuu yaqaano uu u qabanayo, kadibna dadkii iyo wixii uu qabanayay markaas uu wax ka sheegi karaa. Laakiin in magacii keliya liska wato ee qofkaba asaga uusan fahamsanayn waxa uu u qoran yahay, uu qabanayo, uu ka shaqaynayo, waxay leedahay hadduusan fahamsanayn dhibkeeda ay leedahay. Taas ayaa kaliftay in aanu maanta ku boorino shaqaalaheena inaanu u furno waxbarasho oo seminaar oo isbuuciiba, siduu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda, laba jeer isbuuc, maalinta toddobaadkiiba laba jeer. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Allaha wadal ogolaado in laga faa'iidaysto. Waxaa jooga dalka dad khubaro ee aqoon u leh oo tan ilaa iyo waagii ku soo dhex jiray xagga kalluumaysiga, dalka iyo dibaddiisana wax ku soo bartay. Laftigiinana laga rabo sidaas oo kale, idinkana aad wax bartaan ama wax u sheegtaan wixii idinka sii dambeeya amaba idinka hooseeya. Cilmigan waa mid joogto ah, ma jirto qof dhaxal u leh, laakiinse jiilba jiil buu ku sii reebaa. Sidiinoo kale ayaad idinkana waxaa laydinka rabaa inaad u noqotaan khubaro kale ee u faa'iideeya dadka idinka dambeeya ama dadka ku soo biiraya wasaaradda ama dadka meelaha kale ee jooga ee ay haysato aqoon darida kalluumaysiga, doonayana in ay ka faa'iidaystaan aqoontan iyo wax soo saarka kalluumaysiga. Saa darteed waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan dadka mucallimiinta ah ee halkaana casharada ka bixi doono hadduu Alla hawoodala ogolaado, ayagoo weliba isbeddelaya, kuwa dalka jooga iyo weliba kuwa kale oo bannaanka ka imaan doono dibadda jooga, si ay un wax idinku sheegaan. Anigu sidaan hore idinku sheegay uma istaagin. Waxaan leeyahay faa'iidada labaad oo aan ka raba waxay tahay, maanta meeshan waxaan dareemayaa qaarkood inay wejiyadooda ugu cusub yihiin. Qofna inuu maalin weliba shaqada soo xaadiro, qofna xilligii la yidhaahdo waa lis rabay ama waxba ama dhaqaalaa jira la arko, macquul miya? Shaqaale idinka idin weydiina arrintaas. Isku xaq iyo isku xaquuq ma noqon karaan dadkaas? De hadda anaguna waxaan noqonaynaa haddii aan idinka dad aanan imaanin, shaqadooda aanan soo xaadirin, ee aanan qarankii wax u qabanin, wasaaraddii waxba u qabanin, waxba aanan laga ogeyn, haddana xaqii lacagihii iyo dhaqaalihii qaata, qofna maalin waliba uu yimaado waxbana uusan qaadanin, soo dembi la kala gelaya soo noqon maayo? Taasna waxaan leeyahay idinka idinku xidhanta. Taas waxaan leeyahay idinka idinku xidhanta. Qofka shaqaynayo waa shaqeeyaa, waa sii guwaabinayna, waa dhiirigelinayna. Waxaa la rabaa shaqadiisa inuu hor u wato, waxa uu qaadanayna uu xalaalowaano, shaqadiisa si nadiif u guto. Kaan shaqaysanayninna war waxaan leenahay shaqada imow, haddaadan diyaar u ahaynna noo sheeg, haddaadan diyaar u ahaynna ha islugeyn, qarankana ha lugoynin, noo sheeg. Maxaa jira, siduu ka dhawaajiyey agaasimaha guud, waa cusub yahay isagoo dadka kalama baran, laakiin waxaan ka hayaa afkiisa weli wuu fadhiyaa. Magaciisu muxuu ahaa? Agaasimaha waaxda shaqaalaha. Dad halkan ku qoran ee liiska noogu qoran oo aan marnaba soo xaadirin oon weligood aanan imaan ayuu ii sheegay.
Haddaan ka been sheegayna waa kana waa fadhiyaan. Ma ku haysan karnaa dadkaasoo kale inay sii joogaan? Asaa loo qabsanaa, asaa beri yowm alqiyaama lagula xisaabtamaa inuu iskala mid dhigo kii xilli waliba imaanayey iyo midaan imaanin inay isku xaquuq noqdaan. Caqliga ma ogolan karo. Annaka waxaan ka rabnaa marka kii alla kii shaqaysanaayo oo shaqadiisa usoo xaadiraayo inaanu sii dhiirigelino, ku bareemyaarayno, aanan isagu mid ka dhigin. Midka aanan imaanaynin iyo kii imaanaya isku mid inaanan ka dhigin, ee kii aanan imaanaynin shaqada soo xaadiraynina tallaabo alla tallaabadii ku habboon laga qaado si kii shaqaysanayna uu sii dhiirigalo. Haddiina taa la helin, ee wax in la ganaaxa la helin, wax la bareemyareeda la helin, waxaa imaanaysa in ay meeshaasi timaado shaqa habacsanaan in ay timaado. Maxaa yeelay kii imaanaya wuxuu leeyahay dee ma yimaado hebel, xaquuqdiisana waa qaataa, maxaan kasoo doonaa buu leeyahay anigana berik maale muxuu u dilaa gariraac iyo kuleelkan iyo orodkan muxuu u dilaa? Si aysan taa u dhicin marka waa in la kala baxaa. Qofka shaqaysanaya iyo kaanan shaqaysanaynin ma singnaan karaan, mid ma noqon karaan, mid ma noqon karaan. Kulligiin waa istaqaanaan. Qof alla qofkaanan shaqada diyaar u ahayn ee aanan shaqaysanayn waa in miiska la soo saaraa. Kii shaqaysanayana waa shaqadiisa waa in lagu dhiirigeliyaa. Mar labaad waxaan rabaa agaasima waaxyaasha ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, agaasima weliba waxaa ku qoran tiro, tirada hoos timaadana wuu og yahay, kan shaqeeya ee yimaada iyo kan imaanayna wuu og yahay. Adigoona cidina dulminaynin, cidina u hiilinaynin, oona daboolaynin, ciddii shaqaysata waxaad leedahay waa shaqeeyaan, shaqadooda wuu gutaa, waa fiican yahay, wuu ka soo baxaa, hawshii loo diro wuu qabtaa, riboora lagaa rabaa. Kaan shaqaysanaynin waa inaad riboorka soo gudbisaa, aad tiraahdo ma arag, fasax igama qabo, ma xanuunsana, ilaa iyo haddana fara kuma hayo, waa inaad tiraahdaa si loola xisaabtamo. Haddiina taa la helin ma jirayso waxa la yidhahda isla xisaabtan. Waxa aan rabnana waxay tahay inay dhacdo isla xisaabtan ka soo bilaabato agaasimayaasha waxyaha, ilan ayaga madax u ah shaqaalaha. Waax weliba shaqaalaha ku qoran dib ha ula xisaabtanto. Marka waxaan leeyahay hadalkay aanan ku dheeraanan, keliya waxaan u imid inaad ka faa'iidaysataan maanta khubaradan waxay idin sheegaysa, oo qof weliba wixii hawsha meesha ay dowladda idin idmatay oo lagu soo qaatay aqoontiisa in haddana ladiisii booriyo, ladiisin siiyo casharo ku saabsan waxyaabaha shaqadiina ay tahay, ladinkala hadlo toddobaadkiiba laba jeer hadduu Allah wadal ogolaado.